Kastoo bini'aadan ah waa karaamayni. Karaamada inaan nin qaadidna midaa aniga qaadanayna ma ahan midaas, mana yeelayna taas. Taas xisaabta ku darso, waayo mudaaharaad badanna ma soconayso. Wax yar ka bacdina jawaab kulla ayaa naga helaysaa hadduu Ilaahay raalli karo.
Waxaan u taaganahay oon qorraxda u taaganahay cadaalad darrada Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sharciga toogta iyo sharciga la sheegayo kuma qanacsanin, max ka jira ma leh. Ku qanci mayno, ku qanci mayno. Dastuur ma rabno, dastuur kuma aanaan dhalan. Sharciga Islaamka, kitaabka iyo sunnada nabiga ayaan ku dhaqannay, ayaan ku dhalannay, ayaan ku dhaqannaa. Mana doonayno dastuur.
Geesigeenna, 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 garabkeenna, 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 Jeneraal Sheegow, Jeneraal Sheegow, Jeneraal Sheegow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo idil meel kastaba ay joogaan. Haddeer aniga xamaasaddeeda aad bay u kacsan tahay. Waxaan la hadlayaa beesha Jareerweyne. Waxaa ogaanaysaan horta ilmaheenna waa inaan horta nolol aan u golaanaa, oo noloshaasna waxaan ay ku heli karaan annaga odayaasheenna ah waa inaan nafsadeenna aan quurnaa. Soo ma garateen? Teeda kale waxaa loo baahan yahay, teeda kale waxaa loo baahan yahay inaa ilmahayna xurnimo, annaga ha dhimano, ilmahayna xurnimo ha ku noolaadaano. Soo wax garatee maan? Teeda kale waxaan la hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waayo Ilaahay wuxuu yidhi kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf weliba way dhimanaysaa. Dhimashadana maanta waa oggolaanaynaa, waana quurnay. Teeda kale Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karamnaa bani aadama, waayo qof kastoo bini aadan ah waa karaamayni. Karaamada inaan nin qaadidna midaa aniga qaadanayna ma ahan midaas, mana yeelayna taas. Taas xisaabta ku darso, waayo mudaaharaad badanna ma soconayso. Wax yar ka bacdina jawaab kulla ayaa naga helaysaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah.
Saama u qabsanay. Assalaamu calaykum. Dadweynaha shacabka ila taagan, Xasan Sheekh Maxamuud Biijole, dadka furmaha ku jira waa hooyo ilmaheed. Hadday furmaha ka soo wada baxa, intii Jareer Weyne, intii Rahweyn i maqlaysa waa ka soo baxayin. Cid ku jiri karta male, nin walooba beelbas ka dhashtay. Xasan Sheekh Maxamuud Biijale, hadda 24 saaca soo deen wayso, weligaaba tuug ahayd, dameeraha kii lagugu heraayay ahayd, jawaamaha xaarka ku aruurinaysi. Hadda jilcalaasiyo, haddana Farmaajan meeshan aan ka rabnaa inay soo dego, waxaana ka baxaysaa xaarkaa ku dambeeyo belelagse. Weligaa belelagsaa ku nooleed, nacalad baa ku dhashay Xasan Sheekh Maxamuudow Biijale, Biijale.
Kudhaji bartaa.
Taas markay dhacday, maxkamadda racfaanku u qaatay, ayadiina sidoo kale inta midhaa lasla hadla yidhi haddii lagu riyayo adigana sidoo kale iraac, asna waxaa lagu xukumay dul toogashaa lagu xukumay. Cadaaladna maahan, sharcina maahan, waana qalad, waana wax dadka isku diraya weeye. Wax maaragtay waxaa la rabaa maxkamad dadka u dhexaysa, waxaa la rabaa si cadaalad ah oo wanaagsan oo haddii la kuu ron yahay dadka u dhexaysa inay u kala xukuntaa la raba. Marka waxaan leenahay maxkamaddaas annugu hadda caayi mayno, waa maxkamad Soomaaliyeed weeye, laakiin waxaan leenahay kiiska dib ha lagu noqdo. Kiiska lagama fiirsan, waa lagu degdegay, dib ha lagu noqdo. Haddaan lagu noqonna hadda waxa weeye wixii meeshaas ka dhaca iyagaa mas'uuliyadda qaadaya.
Waxaan u taaganahay oon qorraxda u taaganahay cadaalad darrada Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sharciga toogta iyo sharciga la sheegayo kuma qanacsanin, max ka jira ma leh. Ku qanci mayno, ku qanci mayno. Dastuur ma rabno, dastuur kuma aanaan dhalan. Sharciga Islaamka, kitaabka iyo sunnada nabiga ayaan ku dhaqannay, ayaan ku dhalannay, ayaan ku dhaqannaa. Mana doonayno dastuur, mana nolo ku xukumayo. Xukunka la maray been weeye. Xukun naago ay soo abaabuleen oo laga soo abaabulay guriga Xasan Shiikh iyo wixii la mida weeye. Cadaalad darradani waxay ka socotaa cayaartii ka dhacday gobolka Banaadir. Maxaa keenay Galmudug badintii ay badisay oo ay koobka qaadatay ayaa wada cadaalad darradan. Doonina mayno, kuma qanacsanin.
Habargidir naceeb dooni mayno anaga.
Nabciyaa u keentay diinta islaamka inaan lagu maamulayna u keentay sharciga islaamka. 15 kiis oo Saleebaan leeyahabaa dhacday, Dhuusamareebay ka dhacday, Muqdishoay ka dhacday. Abgaal baa dilay, waa la qariyey. Hebelow kalaa dilay, waa la qariyey. Xawaadlaa dilay, waa la qariyey. Shiiqaalaa dhacda, waa la xiray. Dhuusamareebaa lagu dilay Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo Siciid Tahliil. Baalkii waxaa lagu dilay Mareer Gur, wadaadkii kale wax laga soo qaado ma laha. Intaasi waxayna tusaydaa Habargidir nabcaanteeda, Saleebaan gaar ahaan nabcaantiisa. Ilaahay ma nabca, Ilaahay ma nabcaan. Waxaan codsanayaa ninka la yidhahdo Sayid Cali Macalin Daa'uud diinta islaamka in lagu xukumo hadduu xukun leeyahay, cadaalad inuu helo. Annaga dhani waxaan u taalannahay cadaalad inuu helo, gabadhuna ay cadaalad hesho. Waa walaashan, waa jecelnaha, waa ina adeerteen. Allaha u naxariiso Luul Cabdicasiis. Annaga xaasid kuma ihin walaalkeenna inuu cadaalad helo, walaasheenna ay cadaalad hesho, diinta islaamkana lagu wada maamulo.
Waxaana ka soo hor jeedaa maxkamadda gobolka Banaadir oo dadka cadaalad la'aan ku xukumayda. Annagu dadkeennoo la dila dooni mayno, dadkeennoo derbiyada la dhiga dooni mayno, nin dollar qaata oo laaluush qaata annagu dooni mayno, dooni mayno dadkaas. Annagu waxaan leeyahay waxaan codka aan ku baaqayo koowaad waxaa weeyahay wax yaga noo baxsha. Cid laga xoog badan lama arko. Annaga qabiil ayaa naloo adeegsaday. Dadkeenna waa la dilayaa, derbiyada la dhigayaa. Qofkii kastoo soo orda wuxuu leeyahay qofkii kastoo reer Xaaji Saleemaan la xukuma. Maxkamadda gobolka Banaadir ninka jooga annaga godobuu naga galay. Waa jirta Habargidir nacaam. Haddii nin Abgaala uu nin dilo, waxaa la leeyahay cadaalad. Nin Habargidir hadduu nin Abgaala dilo, cadaaladda hala geeya, hala toogto. Haddii kii Abgaala wiilka yarkaa ha dilay oo wiilka yarkaa ardayga ha dilay, waxa waa la iska sii daaya. Waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkayga haddii cadaalad la'aan lagu xukuma, annagu Soomaaliyaba waa ka goosaynaaba Soomaaliya annagu.
Ninka laaluushaa lagu bixiyey, annaguna laaluush ma cunno. Culumaana culumuu ka soo jeed Sayid Cali, 15 culumuu ka soo jeedo oo isdaba taalla. Mana ogolin in beel cidlaa lagu maamulo, ma ogolin. Kiiska Sayid Cali waxaa weyneeyey diinta islaamka inaan lagu maamulonaa la rabaa oo annaga nala qariyo. Mana la qarin karo. Waa soo jeednaa maanta, waa soo jeednaa.
Geesigeenna, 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 garabkeenna, garabkeenna, garabkeenna. Jenaraal Sheegow, Jenaraal Sheegow, Jenaraal Sheegow, Jenaraal Sheegow, geesigeenna, geesigeenna, garabkeenna, geesigeenna, garabkeenna, geesigeenna, garabkeenna. Jenaraal Sheegow, Jenaraal Sheegow, Jenaraal Sheegow, Jenaraal Sheegow, Jenaraal Sheegow, garabkeenna, geesigeenna, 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 geesigeenna. Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug, xaaraan ku naaxa, xaaraan ku naaxa, xaaraan ku naaxa. Xasan Sheekh, xaaraan ku naaxa. Xasan Sheekh, xaaraan ku naaxa, xaaraan ku naaxa. Xasan Sheekh, xaaraan ku naaxa, xaaraan ku naaxa. Xasan Sheekh, garabkeenna, garabkeenna, hanabkeen, geesigeenna, gees. Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug. Xaaraan ku naaxa, dooni mayno, dooni mayno. Xaaraan ku naaxa, xaaraan ku naaxa. Xasan Sheekh, xaaraan ku naaxa. Xasan Sheekh, xaaraan ku naaxa, xaaraan ku naaxa, xaaraan ku naaxa. Xasan Sheekh, xaaraan ku naaxa, xaaraan ku naaxa. Xasan Sheekh, xaaraan ku naaxa, xaaraan Xasan Sheekh.
Xaaraan ku naaxa Xasan Shiikh, Xasan Shiikh.